Kadibna su-aalooyinka haddii waqti kama gala doona ma dhawayd waxay Sheekh Aadan Sheekh Saciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad mahadsantiin. Yani xaqiiqatan su-aala la warsada kulligood ma ahana su-aalo wajihi ah ee muhiimahay. Xaqiiqatan dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta su-aalaha wajihiga iyada kama hadlaleen. Haddii ana su-aalaga ugu horreeyey ee Maxamed Ibraahim ee warsigan ka bilaabo, yani jamaacadan Ibeerey suufi hayti mise wahaabi hayti? Jawaabtii kooban, lamaadaba maahayn, suufin maahayn, yani wahaabina ma ahayn. Gabdhaha horena hadalkay ka jirtay, yani jamaaca xakaanley sida wadanka culamo jirtay xakaanley, yani cilmiga sharciga dadka baro intaas ahaayeen. Yani turuq suufiya gadaalo ku koy, turuq suufiya gadaalo ku koy, yani taariikhda wadanka ku cusubin silka alo dadka kale juduur dheer leeyihiin. Yani hore halkay ka jirtay oo Sheekh Xasan Fawd raxmatullaahi caleyh, yani odayda ka sawaay, yani odaygii ajeejeeda kirooga oo sheegto Ismail lagu tahay 1905-tii, yani aakhirkii qarniga 19 noolay. Axmedii ma iska dayay dhulka eelay kaasaas war ragay intii huwa mutaqaanida, yani mid dareemase xilligaas may ogolaay dariiqooyin kubacda dariiqooyinkii fide qaaliban dadka fiday labalaan ka muhiimsan Soomaaliya kula jeedan aw Shaweys Axmed Alqaadiri iyo lamada kale roob Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci. Kubacda niman kale kooyeen dariiqa Rufaaci la jirta xeebta waxaan dhaafna Sheekh Ibrahim Rashiid Sheekh Geerdahay, yani dariiqooyinka saas. Ama wahaabiyada iyo Akhwaan Muslimiinta iyo saxwaada dhereeyan yani markii dowladda Islaamka 1948 dhiibi yayoon abuurmeen. Yani xaqiiqatan markii dambe dee in midnamo jirta faylahatiin madiina, yani tafaraar fara badnaadii ilaa yowmina mashaakilkaas ma dhamaan, laakiin jamaacada labadaba maxay. Ama su-aal labaad kitaabkii warsiga haddaan ku jawaabo, yani waqtiga iyo fiixiinaya magaalada isku gudubay. Su-aal saddexaad Maxamed Ibrahim warsiga ahatay, yani diraasa can aljamaaca ya jirtay aad hortaan la qoray. Sahata yani wasiirka inta ku hadlay xaqiiqatan iyadan fahansaniyey kitaabkan walxaabiyaraata oo marjici masdar ah waxyaaba referencega dharo oo maxay noqda ana hortaamadan waa qoran lahay ma jirta lan oo baaxid eh maxaa waa reer Garowe eh oo uu qoray Masaaru Tajdiid Alislaami oo magaalada Barir qaadi waxyaaba uu yani uu nagad baaxid ma eray waa marjic Barir ku hadal kitaabkan korey malaga, yani Somali Times ya ka shaaci uu kale maqaalkaas. Marka taas daraadii jamaacadan waa ku qoray male may lan afbaanis xoghay ku hada jiray Saciid Abubakar, Saciid Abubakar reer Baydhabo eh, Saciid Abubakar waa ku qori. Markii dambe naftay iyadan ka farxay Saciid lan saaxiibinahay, inkasta oo horreey yani waxbarashada oo kori laga ardaynimada iska deerni markii siidada haysun form four ama meel ismacaay. Yani Saciid Abubakar markaan sida meeray waran walaay wala ku qorqoray meeray 40 ko booji bogahaaye Ustaad Castro lana rahayan saari ustaadkiina dhimaday ay walba hawrma ku reebana. Markuntaas daraadii waa inuu si kala halaagsanay oo yani macalinka nala naxariisa wala ku heli jira haddii min jadiid shaqaan hanoo bilaabay wala kalmay barnaamijyada dhamaystiri doonta. Mawduucana mawduuc saas mas-uuliyiinta intii wajahna tilmaameen, mawduuc taaliifka mawduuc waasac wa mawduuc istacali rabu mawduuc waasac aho, yani badon haddii Indian Ocean wal dabaalada hor dheer walka carabtooy, yani baddaas la dabaalado, yani kullama lankasta wal qorayn likulli mujtahidin nasiib, lankasta isdeen faa'iidaa kordhiya. Su-aalaha inka dambeyti oo wasiirka ayaa ka nagay su-aal lixaad hayti in magaaga imaarada yani lakubedel imaarada maylan dooraday imaarada islaamiga kale waqooyiga ku jiran ifaad todoba imaaradood iyo jiran oo quruntii dhexe, yani awfaat ama imaaradan caddi la dhaho Awdal, Sharkha, Hodya ilaa Baaliya kuwa jiran. Dhinacan koonfurta magu jirtay imaarada islaamiga oo mashiikha la jira taytar weli hor noqon mashiikhatu Muqdisho, mashiikhatu Marka, mashiikhatu Barawa, yani isla mashiikhiha mashiikha macna jamiitaan ogda dowladda haddii boqortooyo ilaan ku xukumo boqor maaha.
Haddii dowladda mashiikhi la rama lanku xukumo sheekha dhere hada fiiri Kuwait iyo gadawaa ma dhere laakiin darajadan ka sarreey markii deer ma dhere sheekha dhere sheekh boqol ka jir. Markuu maadaama saas jarti dhatunkuu ibir ahaanay koy walaay ka sumado ikar lanko meerigi maxaakim islaamiga la asaasay riyoga maxkamada bayaan la asaasay lanko meeri ilaahay dartiisa ma asaasnay ma jira geega Soomaalida maxaakim riyoga teelayaa tan bayaan la raadiyo ku faday ma yani dar ilaahay ma asaasnay lama iilan aduun maylahayn maadaama ilaa waqooyi laha uu bilaw imaare imaare ligro koy meelun dhexeeyaan to ay ka takaaba unu dareemay yani sumcad huma ku bahaas yani imaare islaami asaasni dadkan la digaayo buugga tisfaylan wajooga dadka kaduuli in gaalan haay oo haayeen dad khalad walis fahmo rimidowna garalati erigana garalati rimidow iyo eriga jeegsu faas eriga waraabi qaale gobol wala saasay gabalkii kudhiyan culimada naftee sabaraano may la fadaay bulshada ku dhaadhiciyaan si sheekh masiiska ka daayay dadkun dulqaata muddo sabrana fayla ma sabar degdeg may suubeenahan waxyaabaha dadka gees Afrika dhan guuliyo may yani hogaamiye warkuma hogaamiye guuleystay guuleys kama cashi majeer lankaas markii guuleysta howlad gogliga ku roogsada ama gura kula yani kullu law hada tiriliya maamulkii Maxamed Saadan korey hal hamina may go'aan lagu diiray oo beeshaan goosatan balan aan qaadno yahan wadaagi la rabay 25-tii hal lama caqli iyo meel gabay akramaha jidaraha wareer meerada buurayn buur isku baaniyey nimanka haddaan iska fiirino beeshaan wadaag war anagu xaggee cuskanayna sidii la yidhi dib u socod baa tahay. Markii oo natay Ruushka ragaday oo Etoobiya la weeraray hanti wadaagtan laga duuli Cuba matala, Bolivia matala, Yamanka dheeri mayliska dee in beeshan gooska la saaray Jimmy Carter na Jimmy Carter oo noolaa war soo maya lama siyaabo ku Soomaaliya masiin taageero ma dawaan dad xuduud ku tilaabsay tiin injing tiin imiir tiin ku haysan. Jimmy Carter wadaadahay dadka kalena eray Mengistu Haile Mariam walaalkee Kirishtaan iskale habad oo Kirishtaanka dhamay dadka sii marka taas daraaddeed ma dhiyaar labada sabab soo guul hunguud bimacnaa qaraarada jariya ku mid ahay idooga iyo qabnaha nimankii jamaacada baare eediyo sheegeen may waa fududaade nimanka lan xukum hayaan kasaas lan xukum hay dhigaa iyo balad uu yiri limaada lan xukum aduu sheegay shaacirka ma yahay ina nisfa naasi acdaa'un liman waliya alaxkaama hada in cadal dadka kala barmay aduu leeyina lanka xilqobod imaw markii caadil iyo dadka nus olla eh hob caadil ahaan wa ilaa fa kullu naasi acdaa. Marka laba imaaroodayna obseenaha saldaanada obseen marka dagaalkaas ay mahay dagaal ka fududaaday hay laakiin tacliili oo wejiga qurxi in nimankan ay fududaadeen dugaakun xukunya obseen gaaladan hayn laakiin su ustaadka wajihi waa in jamaacada dheer jamaacada ahogo lisaanka roon dhimla insha Allah taala fiiriya. Su-aalaha kale walaala warsamay buaha oo warsaay Soomaali abtirsiimilet abtirsiimada ma taaha asal Soomaali Soomaalida geeka jirta inkastoo aan Soomaaliya tacriif sheegtay badan kanaga aan fado tacriif makanadan fado Soomaalida asal sabi Samaale iyo ka abtirsaasada labadaas oday isdhaladeena may leedahay aadiyo Zuleykhi leedahay Suudaan haytele ama Habashaha wali leero aw Digil may ka abtirsaday sab ka abtirsaday sab xiila ka abtirsaday sabab ulama ansaab sheegeen dadkuna ashkhaas leeyahay marka haddii unatee irir erna shaqsaha jari Ilaahay ha uumay adduunyada maray Hawiye haddii narna adduunyada maray saas dir hooberna saas Daaro Ismaaciil shakhsi Ilaahay uumay adduunyada maray dad dhaliyo Maxamed Riyow isuna saasu nadariyad markuu meel faafiyey Aan lahayn gudambiy ma jiran maamulka Maxamed Siyaad ka hor ma jarna. Raxan weyn baa la yidhahdaa, dad raxan u socda meel isugu tegay waa su-aalow maya. Raaxa weyn baa la yidhaahdaayo, meel raaxa iska barwaaqo ummadda isugu tagtay. Lamadaas marka nagad markuun digilka Digil liinsamaga iyo may dhalay Absar dhalay Maxamed Sifir Kaamuge Talmadar Maxamed Digil. Markuu Maxamed riyoona awoojimi buaha markuu fiiri meedana maka aw Digil awlaadis todoba todoba aw Digila dhalay. Maxamed kana iyo riyoonka midile Maxamedka markuu fiiri Maxamed Digilke hal kuri dhalay Talmadar dhalay isuna kuri kole.